Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sali allaahuma wslama wbaaraka cala nabiy illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wnacuudu billahi min xaali ahli nnaari. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslun fi ciyaadati almariid aw ciyaadati mardaa baa qoran. Dadka xanuunsan ee muslimiinta ah ee jiran oo la booqdo fadliga ay leedahay ayuu ku saabsan yahay. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allah, nabigaan maqlay buu yihi, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Qofka muslimka ka kale muslimka walaalka xuquuqduu ku leeyahay shan baa ka mid ah. Macnuhu shan weeye ma aha, xuquuqda caamka laysku leeyahay waa badan tahay. Waxaa la rabaa in hadda laga hadlana waa xuquuqda caamka ee midda khaaskaa ma aha. Ilaa waxaa weeye dhowr iyo toban bay culimmadu gaadhsiiyaan. Kow waxaa weeye raddu salaami, salaamtoo laga radiyo. Hadduu ku salaamo assalaamu calaykum u yidhaahdo, iyadooy waajibata haddana waa inaad ka riddo wacalaykum asalaam aad tidhaahdo. Laba, wa ciyaadatu lmariidi, maxalushaahidka halkaa wey, qofka xanuunsan ee jiran, xanuunkuna waa xanuun ah ka manciyey inuu maaragtay cibaadada iyo masaajidda imaada soo bixi waayey, in la boqoduu xaq kuugu leeyahay. Saddex waxaa weeye waitibaacu aljanaa'izi, meydkiisa qofka muslimka oo la raaco, la sagootiyo. Afar waxaa weeye wa ijaabatu dacwa, hadduu kuu yeedho qofka muslimka gurigiisa kaaga yeedho, inkastoo shuruud badan ay leedahay, waa in la ajiibo xataa haddaad sooman tahay, laakiin waa inuu magacaaga sheego wey. Dadka masaajidka joogo ii imaadu iska yidhi, waa iska tegi kartaa marka ayada. Haddii gurigiisa aad ku ogtay qofka munkaraad ood zuulin kartana waa tegaysaa. Haddii laakiin munkaraadka guriga ka jira aadan zuulin karin, ama meeshan aad ogtaa ninkan kuu yeedhahay wixiisaba inuusan wax fiican ahayn iyo xoolihiisa, waa iska daynaysaa. Shan waxaa weeye tashmiitu alcaadisi, qofka hindhisooday oo loo duceeyo, laakiin bishardi waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadiyo, alxamdu lilah yidhaahdo, markaasaa loo ducayn karaa. Rawaa Muslimu can Thawbaan ana nabiya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala nabiga waxa uhi: ina almuslima, qofka alle hoggaansamay, idaa caada, hadduu booqday, akhaahu, walaalkii, almuslima, muslimka, lam yazal, kama zuulin, fii khurfati aljannati xataa yarjica. Qofka muslimka walaalkii booqday muslimka xanuunsan, caadda waxaa loo isticmaala qofka waxaa weeye mariidka ah. Hadday ziyaaro lafdigaa ku imaatana qofka fayow weeye dhahaan. Marka qofka isaga jannadii midhaheed inuu guranayo kama zuulo ilaa uu soo laabto suubanuuli calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidan aqriyayna kulli waxaa weeye waa muttafaqu calayha aw calaa sixatiha, Bukhaari iyo Muslim baa isku raacay. Rawaa Muslimun can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llah, nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha dheeyeba jala wacalaa yaquulu yowma alqiyaama, qiyaamada maalinta alla wuxuu odhan doonaa: ya bna Aadam, warina Aadamow, maridtu, waan jirraday, falam tacudnii, imaadan booqannin. Ilaah baa odhanhaya. Qaala addoonku wuxuu dhihi doonaa: yaa rabbi, kayfa acuuduka wa anta rabbu alcaalamiin? Adigoo allihii Allah koomka iska lahaaba ah, seen waxa weeye kuu booqono, seed u jirranaysaa? Qaala Eebbaa wuxuu odhanay: amaa calimta, miyaadan ogeyna, soo ma ogid, anna cabdii, addoonkayga, fulaanan hebel ahaa, marida, waa jirrado, falam tacudhu, ma aadan booqannin. Amaa calimta, miyaadan ogayn, annaka adiga low cudtahu, haddaad booqan lahayd, lawajadtanii cindah, agtiisaad iga heli lahayd. Macnuhu waxaa weeye booqashadaa hawaabkeedii iyo ajrigeedii maantaad heli lahayd. Yabna Aadam, istadcamtuka, waan kaa quudis dalbo, falam tudcimnii baa rabbi, imaadan quudinin. Qaala: yaa rabbi, wa kayfa udcimuka, seen kuu quudin, wa anta rabbu alcaalamiin, adigoo koomkaba iska leh. Qaala iibbaa wuxuu odhanhayaa: amaa calimta, soo ma ogid, annahu, arrinku inuu yahay, istadcamaka, waxaa kaa quud dalbay, cabdii, addoonkayga, fulaanun hebel ahaa ayaa ku yidhi dabkaa iga dansana, waa iga xuntahay xoogaa, falam tudcimu, maadan quudin. Amaa calimta, ma waadan ogeyn, annaka adiga low adcamtahu, haddaad quudin lahayd, lawajadta daalika cindii, dacaamkaa hawaabkiisa agtaydaad ka heli lahayd. Yabna Aadam, warina Aadamow, istasqaystukaan kaa waraw dalbo, falam tasqinii, imaadan waraabinin. Qaala: yaa rabbi, kayfa asqiika wa anta rabbu alcaalamiin? Addoonkuu odhanaya, ilaahu seen kuu waraabiya adigaaba caalamka o dhan iska leh. Qaala: istasqaaka cabdii fulaanun.
Addoonkayga hebel ahabaa oomanaayo biyo ku weydiistay, falam tasqih, ma aadan waraabinin. Amaa innaka low saqaytahu, haddaad waraabin lahayd, wajadta daalika cindii baa rabbilxadiidku waa qudsi, arrintaa waxaad ka heli lahayd agtayda. Alimaam Muslim baana kitaabkiisa saxiixa ku soo saara. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanun gariib can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llah, nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man caada mariida, qof xanuunsanoo jiran qofkii booqday, aw zaara akhan leh, ama walaalkii ziyaarta, fillaahi eebba ug walaala dartiisa ku walaaloobeen, naadaahu munaadin, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqaya, xag eebba laga dhawaaqaya. Waxaa leela: andibta, waad wanaagsanaatay, wadaaba mamshaaka, socodkaagana eebbe waa raadi ka yahay, watabawa'ta min aljannati manzila, jannada meeshaad ka degi lahaydna waad diyaarsatay. Warawa Tirmidiyu aydan wa qaala xasanun gariibun can Saciid binu Cilaaqa qaala akhada Caliyu bn Abi Aalib biyaddi, Cali baa gacanta i qabtay. Qaala indaliq binaa, balina keenina tegsi, ila Alxasan aan aadne, Xasan baan aadne, nacuudu aan inagoo booqanayna. Fawajadnaa, waan hellay, cindahu agtiisa Abaa Muusa Alashcari baan oogu tagnoo nooga sii horreeyey. Faqaala Caliy bnu Abi Aalib baa wuxu uhi radia allahu tacala canhu, Caliyun calayhi salaam baa qoran meeshaa soo maartaan. Caliyun calayhi salaam haddaad aragto waa summun min sumuumi alkhawaarij wey. Cali saxaabaduu ka mid yahay, saxaabigana radia allaahu canhu baa la leeyahay, ama sala allahu calayhi wasalam nabigaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Marka Caliyun calayhi salaam haddaad aragto suntii khawaarijta weeye, waxba kama jiro. Radia allaahu baa Cali la leeyahay radia allaahu canhumaa. Acaa'idan ji'ta ya Abaa Muusa am zaa'iran buri Cali bin Abi Aalib, ninkan aad u imaatay miyaad maaragtay caa'id baatoo ma soo booqatay, mase zaa'ir baatoo waad soo siyaaratay? Fa qaala wuxuu ihi: laa, bal ana caa'idan, waan soo booqday. Zaa'ir iyo caa'id maxay kale yihiin? Aziyaaratu lisaxiixi waalciyaadatu lilmariidi baa la yidhaahdaa. Ziyaara hadday tahay ruuxa fayow baa iskaloo la siyaartaa, ciyaado haddaad maqashana qofka jiran weeye, saa u kala ogaada. Faqaala Caliyun baa wuxuu uhi: samictu rasuula Allah, nabigaan maqlay oo yaquulu limaa min muslimin, muslim ma jiro, yacuudu booqanhaya, musliman, qof kaloo muslima booqanhaya, gudwatan aroortii, ilaa haddii la helo sallaa, haddii la helo dheh, sallaa calayhi 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa u ducaynaysa. Sheekh, waxaa loo keeni lahaa kursi. Sheekh, kursi ha lagu keeno, kursi u keena sheekh, jazakum allahu khayr. Inuu dhulka fadhiyo annagana kursi ku fadhina waa noocu nabi mayse. 70,000 malakin xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto. Wain caadow, hadduu booqdo haddana cashiyan, casarkiiba haddana ku noqotay booqashadii, ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa u ducaynaysa, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabarisa. Wa kaana lahu khariifun fi ljanna, intaa waxaa u sii dheer midhihii jannada nin guranhaya wey, gurashadaasaa u sugnaatay. Marka fiiriya axbaabi alkiraam, ciyaadatu almariidi almuslimi wej ajriga ay leedahay iyo halka la gaadhsiiyey, 140 malag, kun oo malag ayaa kuu ducaynaysa. Malaa'igta ducadana mustajaabo wey. Baryahana xaalku meeshu mari waad ogtihiin, ruuxiyood ogtoo xanuunsan oo isbitaal ku jiraan la gaadhaynin. Weliba dadkan hadda caasimadda jooga waan mashquulay buu leeh. Soomaalida hore waxaan ka soo gaarnay dhihi jireen waxaa la gaadhi doonaa wakhti gal iyo kitaabkii wadaad uu kala warbaa isgelis nafaas baan u lahaa. Hadda hawshaa mooddaa in la taagan yahayba. Ninka inoogu ran waa ninka telefoon u diro. Nin aad isku masaajid ku tukanayseen baad arkaysaa ruux oo 2 bilood 3 bilood isbitaal ku jira, ninkii oo dhafoor niyo waan ku waayey, waa ilgo'anta, waa sideen, isbitaal 2 bilood ku jiray ogow, isku masaajidna way ahaayeen. Xaaladdaa marka waxaa weeye sax ma aha, waxyaabaha dacfiga ee muslimiinta ku dhacay bay ka mid tahay. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata qaala qaala rasuula nabiga wuxu uhi calayhi salaam: man asbaxa, qofkii iyo waabarista, minkum xaal idinka mid yahay, alyowma maanta, saa'iman, nabigaa weydiina war maanta wax sooman waaguma u barya? Qaala Abu Bakrin ana. Qaala faman tabica minkum alyowma janaaza, maanta meyd yaa raaco sagootiyey? Qaala Abu Bakrin ana. Qaala faman adcama minkum alyowma miskiina, maanta qof dhibaataysan yaa quudiyo miskiina? Qaala Abu Bakrin baa wuxuu uhi ana yaa rasuula Allah. Qaala faman caada minkum alyowma mariida, halkaa way maxalu shaahidka, maanta qof jiran yaa booqday? Qaala Abu Bakrin baa wuxuu uhi ana. U fiirso, waxaad garanaysaa inuu waxaa weeye maarata khayr un raadinhayey, meel kasta uu khayr ka heli karo. Faqaala rasuulka wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna. Khaslooyinkaa iyo arrimaha iyo dhaqankaa la soo sheegay ruux kuma kulmaan ilaa jannuu galay. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanun gariib Can ibni Cabaasin can inabiyi annahu qaala: maa min cabdin muslimin, addoon muslima ma jiro, yacuudu booqanhaya mariidan qof jiran, qofkaasoo lam yaxdur ajaluh, yacni wakhtigiisiiyo geeridiisana maanta ayn ahayn, fayaquulu odhanaya sabca maraatin, 7 jeer: as'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiim an yashfiika ilaa cuufiya. Qofkaa waa la caafinhayaa. 7 goor as'alu allaha alcadiim, waxaan weydiisanayaa Allaha weyn ee cadamada u sugnaatay, rabbalcarshi alcadiim, carshigaa weyn rabbigiisii ah, an yashfiika, inuu ku shaafiyo. Haddii leelo qof sidaa yidhaahdo, qofkaana markaas wakhtigiisa uusan dhammaanin, ilaa cuufiya, waa la caafina, waa bogsanhayaa. Warawa Tirmidiy waqaala xasanun gariibun can Abi Hurayrata qaala qaala rasuula nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa mubtalan, qof xoogaa la imtixaamay, qofka indhaha ku dhuftoo arka, faqaala yidhi: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih, Ilaahay baa mahadsan allihii iga badbaadiyey xanuunkan iyo dhibaatadan ku hayse kaa muuqata, wa fadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila, igana saramariyey in badanoo uunku abuuray ah, lam yusibhu dalika albalaa, dhibaatada ruuxan ku taallo kuma dhacayso. Ruux xoogaa maarata imtixaaman markaad aragto ama laxaadkiisii kala gaabtay, waa inaad maarata ducada maqashiinna maysid, lianna qalbigiisaa la ilaalinhayaa, waad ka qarin, ma maqashiinaysid. Rawa Albukhaariyu can Anas bni Malikin qaala samictu nabiy, rasuulkaan maqnoo, yaquulu leh: ina Allaha qaala, Ilah wuxuu odhanayaa: ida btuliitu Cabdi, addoonkayga haddaan imtixaamo, bixabiibatay, labadu jecla aan ku imtixaamo, fa sabara, uu sabro oo ku raaduqnaado qadarka Allah, cawadtuhu minhuma aljannata yuriidu caynay. Saasaa rabbi le. Xadiidku waa qudsi, yacnii addoonkii aan labada indhood nuurkooda ka qaada, xubnaheenna meelaha ugu qaalisan weeye, haddana ku sabra oo qadarka Alla ku sabro, raadi ku noqda, ma jirtabaa rabbi ilaahay ilaa waxaa weeye labada indhoodee qaaligaa isku sabray jannaan ugu beddelahayaa. Fadlun fi ruqya, tufidda la isku tufo fadliga ay leedahay, Qur-aanka la isku aqriyo. Fa fi saxiixayni can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala indalaqa nafaru min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fii safratin saafaruuha. Waxaa tegey koox saxaabada ka mida, fii safratin, safar bay aadeen, saafaruuha ay safreen, xataa nazaluu, ilaa ay degaan, calaa xayin, qolay ku dul degeen, min axyaa'i alcarabi, reer carbeedoo meel degan bay dul degeen. Fastadaafuuhum, martigelyay weydiiseen, nimaya musaafir bayna naquudiya an maartay, fa abow, way diideen, an yudayifuuhum. Saxaabadii nabiga cidda intay soo martiday diidday, ma baraka badnayn. Faludiqa sayidu dalika alqowm xay. Habeenkii markay saxaabada qadiyeen oo ka seexdeen, qoladaa meesha degan ninkii boqorkooda ahaa baa la qaninay dhag. Fasacow lahu bikulli shay. Habeenkii nimankii ma seexanna, wax kastay ninkii oola ordeenoo laa yanfacu, aan waxba tarin, shay un tarin. Wax kastaa lagu dayey, waxaan ku day, ninkii waa ka sii daray oo xanuun iyo cabaad. Faqaala bacduhum, qaar baa waxay yidhaha, libacdin, qaarkii kale, waa qoladii ninka laga qaniinay, low aataytum haaulaa'i rahdi, qoladaa jamiicaadka haddaa u tegi lahaydeen, aladiina nazaluu, maarata meesha degay, lacalla waxaa laga yaaba an yakuuna cinda bacdihim shay, qaar ayaga ka mida inay daawo hayaan baa dhici karta. Faatowhum, waa u imaadeen, faqaaluu, waxay yidhaheen: yaa ayuha arahdu, war qoladiinna jamiicada ohow, ina sayidanaa, madaxweynaha anagi, ludiqa, waa la qaniinay, wa sacaynaa lahu bikulli shay, wax walbana caaw waa kula dadaallo, waa ola orodnayoo laa yanfacu, waxna ma tarin. Fahal cinda axadin minkum min shay? Niyo mayo, wax ma haysaan daawo ah? Sayidka annagii waa la qaniinay, balabaadkaanagi, ugaaska annagii caaw wax kasta waa ku daynay, waxba waa tari waayey, war wax ma haystaan? Faqaala bacduhum, qaar saxaabada ka mid ah wuxu uhi: nacam, haa, waan haynaa, daawo waan haynaa. Weliba saxaabada ninka ugu yaraabaa marka ayada Abaa Saciid Alkhudri baa saan jeclahay. Nacam buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartaye, innii aniga la arqi, waan tufahayaa, walaakin wallaahi baan ku dhaartaye, laqad istadafnaakum, martigelyaa idan weydiisannay, falam tudayifuunaa, namiina martigelinin, famaa ana aniga biraaqin, tufi mahayo, lakum idinka, xataa tajcaluu, ilaa aad yeeshaan, lanaa annaga juclan, ilaa ujriyi xoola aad maarta noo samaysaan, walle kuma tufahayo, bakhaylehayoo naga seexday. Fasaalaxuuhum, waa la heshiiyeen, calaa qadiicin min alghanam, waa la gorgortamay. Maxaad bixinaysaa ninkaa idinku tuf idiin daaweeye? Intaa ma yeelahayo. Qadha sii la isugu hayey, adhi 30-aa lagu heshiiyey. Yaani way mudan yihin, waaba ka sexdeen saxaabada sooma. 30 adhe ma haysaa midh Abaa Saciid, ninkaa waananaa daawadiisa Ilaahay baray. Calaa qadiicin min alghanam. Fandalaqa, waa tegey Abaa Saciid, yadfilu calayhi, isagoo ku tufahaya ninkii, wa yaqra', wuxuu ku aqriyay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuraddaasuu ku aqriyey, waa acdamu suuratin fi lqur'aan buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Qur-aanka kaloo dhan haddaad caawa faatixada salaadda ku akhrido waxba kama jiro. Keligeed haddaad salaadaada ku celcelisana ood hagaajisana waa diyaar. Fa kaannamaa ninkii waaba isagoo nushida laga furay min ciqaalin, dabar in laga furay moodaa ninkii markiiba. Faindalaqa yamshii, ninkii waaba dhaqaaqayba. Wamaa bihi qalabatun, wax dhutin iyo gedgadoonna kuma sugno. Qaala marka wuxuu yidhi fa awfuuhum juclahum alladii saalaxuuhum, waxay maaragtay u oofiyeen oy siiyeen ujradii iyo xoolihii lagu heshiiyey calayhi korkiisa. Faqaala bacduhum, qaar saxaabada waxay yidhahdeen aqsimuu, war ariga inoo qaybiya. Faqaala aladii yaraqaa, saxaabigii tufay baa wuxuu yidhi laa tafcaluu, ha yeelina, xataa na'tiya anabiya calayhi salaatu wasalaam fanadkura lahu aladii kaana fanandura, deedna aan fiirna maa ya'muruna, ilaa nabiga aan u tagno oon arrintan ka weyddiinno, yayna ku degdegin. Nabiga aan u geyno xoolahan aan weyddiinno, hadduu dhaho waa sax aan markaas qaybsanno, ha loo kaadiyo. Faqadimuu, waa soo galeen calaa rasuulillah, nabigay u soo galeen calayhi salaatu wasalaam. Fadakaruu lah, arrinkii bay nabiga u sheegeen. Faqaala nabiga waxau uhi wamaa yudriika annahaa ruqya, faatixadu inay daawo tahay yaa kuu sheegay, maxaa ku ogeysiiyey? Uma qaala nabiga waxu uhi qad asabtum, waad asiibteen, aqsimuu, war adhiga qaybiya, wadribuu lii macakum sahman, aniga nebi Maxamed hadda qori iga siiya. Fadaxika rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama. Marka meesha loo deliishan bay ka mid tahay, layskuma khilaafsana. Qofkaad qur-aanka ku tufayso waan kugu tufi xoolaysi inaad dhihi karto. Ama midda kale qur-aanka la dhigahayo dugsiga iyo howlaha waa khilaaf adag baa ka jira bayna ahlilcilmi. Inkastoo rag badan oo selifka ay siin jireen macallimiintii wax u dhigahayey, li'anna macallinkii maanta dawla islaamiya ku tiirsan yahay oo mushaar siin lama hayo. Hadduu dhaho anigana waan shaqaysanna, meesha qur-aankii baa dayacmahaya, marka taasaa daruuri noqonaysa. Laakiin khilaaf badan baa ka jira, wax xaajadiisa ka badan inuu qaatana culimada qaar baa diidan. Macallimiinta hadda ganacsi bay ka dhigtay ama dugsiyaha magaaladina waxaa arkaa nin 10 dugsi leh oo akoonka bisha 1 milyan gelin, hawsh saa oo kale ordahay, ma aqriyo ogow, xaggaa macallimiin buge xagga uu kormeeri un. Marka howlaha waa laysku haystaa. Rawa albukhaariyu can ibni cabbaasin ana nabiya dakhala calaa acraabiyin yacuudu, rasuulku wuxuu u soo galay nin reer baadiya uu booqanhayo. Qaala wa kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna wuxuu ahaa idaa dakhala calaa mariidin yacuudu, qof uu booqan hadduu u soo galo, qaala wuxuu dhihi jiray laa ba'sa dahuurun in sha allah, xanuunkaaga dhibaato mali, dembi dhaaf weeye ilaahay hadduu yidhaahdo. Faqaala lahu, markaasaa wuxuu ku yidhi ninkii reer baadiyaha laa ba'sa ah, laa ba'sa dahuurun ah in sha allah, ma saasaa tidhi? Qaala markaasa wuxuu uhi qultu waxaan idhi dahuurun kalla, ninkiiba qulta qulta qultu waa meeshaa qoran. Qaala wuxuu uhi qulta dahuurun ah, qulta baa meeshaa fiican oo laga dhigay reebaadiyi. Kallaa bal waxaa weeye hiya xuman qandho weeye, tafuuru karkarinaysa aw tahuuru la karaysa calaa shaykhin kabiir. Mabaasha ninka duqa waxaa weye rafaadin baad lee dahuur nebi Maxamedow, tusiiruhu alqubuur, doonaysa inay disho qabriyaha geysa. Marka dahuurkii buu maarata hadal ka keenay. Faqaala nebiy, rasuulka wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam fa nacam idan, haddaba haddaan ku idhi laa ba'sa insha allahu dahuur, adna aad diidday, waxaa weeye maaragtay fa nacam idan, yacni hada almarad laysa maaragtay yudahiruka kamaa qultay noqonaysaa, mid ku dahiri maa haddaaba diiddayba hadalkaygii. Fa fi saxiixayni can Caa'ishata binti Sacdin ana abaaha Sacad qaala wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi maaragtay tashakaytu dheh bimakataan ku xanuunsaday, shakwan xanuun baa igu dhacay shadiidan daran. Fa jaa'anii nebiy, rasuulka ayaa imaaday calayhi salaatu wasalaam, yacuuduna asagoo i booqan haya. Oo saxaabadu markay Madiina tagaan waa kay ku xanuunsadeen, mar dambe Maka la imaado loo soo maaragtay camal loo soo aaday ayay ku xanuunsadeen. Laakiin hal saxaabiga meeshay ku dhintay, Sacad binu Khawla ayaa dhintay, ninkan asaga ma dhiban, wuuse xanuunsaday. Nabigoo i booqan baa aya imaaday. Faqultu waxaan idhi yaa nebiy Allah, rasuulka Ilaahayow, innii aniga waxaa weeye atruku waan ka tegayaa maalan xoolaan dhaafahayaa, wa innii aniga lam atruk kama tegin ilaa ibnat, gabadha Caaishaa mooyeene, waaxidatan keliya, ilmo kale ma ihi. Fa uusii waan dardaarmin biuluay maali, xoolahayga saddex isleeg baan laba dardaarmahayaa, inta kalena waan ka tegi. Wa atruku hulutha, saddex meelooda meella waan daynhayaa. Faqaala nabiga wuxu uhi laa, lama ogola. Qultu waxaanu fa uusii waan dardaarmayaa binisfi, laba isleeg baan xoolaha ka dhigay, meel baan bixinhayaa. Wa atruku nisfa alaakhara. Qaala laa, taana sharcigaan ogolayn. Qultu waxaanu fa uusii waan dardaarmaya biuluthi, saddex meelood baan meel bixinhayaa. Wa atruku laha huluhayn, labana gabadhaan oga tegahayaa. Qaala nabigu wuxu athuluthu tasadaq, laakiin wathuluthu kaiir, uludka waa lagu ogolyahay baxso, weliba waa badan yahay. Walidaalika waa kii Ibnu Cabbaas odhan jiray uludka in rubuc looga sii nusqaamiya anuu ka jeclahay, maadaama rasuulku wathuluthu kaiir, Uma wadaca yaddahu calaa jabhatih, nabigu wuxuu ka saaray gacantuu meeshaa ka saaray wejiga. Uma masaxa yaddahu calaa wajhi buu leh, wejigayguu nabigu gacanta saa u mariyey, wa badni calooshayda ayuu saa mariyey. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: Allaahuma shfi sacdan wa atmim lahu hijratah. Hijradiisana ilaah waxaa weeye u dhammaystiro. Madiine inay saxaabadu ku dhintaan bay jeclaayeen. Famaa ziltu kama zuulin ajidu inaan helahayo bardahu qabowgiisa calaa kabidii beerkayga fii maa yukhaalu ilaya sida la ii malagelinayo xata asaacati buu le saxaabiga. Waa ka kacay, waa bogsaday. Fa fi saxiixayni can Caa'ishata radia allahu canha ana rasuula Allah nabiga calayhi salaam kaana waa nabiga idaa ataa mariidan, qof xanuunsan hadduu u imaado, aw uutiya bihi ama loo keeno, qaala nabiga wuxuu dhihi jiray: adhib ilba'sa, dhibaatada tegsiya, rabba annaasi, yaa rabba annaas, Allah dhibka qaado, dhibka ka qaad. Ishfi anta shaafi wa anta shaafi, ilaahu caafi addoonkan ka wax caafiya waa adiga. Laa shifaa'an, caafimaad ma jiro, ilaa shifaa'uka ma ahaani shifaa'an caafimaad laa yuqaadiru saqaman, xanuun aan reebinoo dhaafinoo ka tegin. Ilaahu caafi buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Rawaa Muslim can Abi Saciidin Alkhudriyi ana Jibriila ata nabiya, Jibriil baa nabigu u imaaday. Faqaala wuxu uhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ishtakayta, wax ma xanuunsanaysa? Faqaala: nacam. Qaala: bismi illaahi arqiika, ilaahay magaciisaan kugu tufaaya. Waa Jibriil. Min kulli shay, wax kastaan kaaga tufaaya, yu'diika ku dhibaayo, min shari kulli caynin, kulli nafsin dheh, naf la arka kulligeed sharteedaan kaaga tufayaa, aw caynin xaasidin, ama il waxasado. Allahu yashfiika, ilaah baa ku caafinhaya. Bismi illaahi arqiika, ilah magaciisana waa kugu tufahayaa, ayuu maaragtay Jibriil ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa fi saxiixayni can Caaishata radia allahu canha ana nabiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana yaquulu, nabigu wuxuu kii lilmariidi ku yidhaahdo: bismi illaah turbatu ardina, dhulkeenna turaabtiisa, biriiqati bacdina, qaarkeen candhuuftiisa, yushfaa saqiimunaa biidni rabbina, rabbigeenna idankiisa lagu caafinaya midka xanuunsan. Weliba nabigu intuu ku tufa farta candhuufta oo carrada saa u saaro oo intaa aqriyo, marka ruuxa meesha xanuunaysay saa uga saa jiray. Fadlu sabri cala albalaa, Allaahu yuhnii cala asaabiriina fi lmala'i laclaa. Fa sabrika fadligiisa rabbina waxaa weeye inuu ammaanayo kuwa saabiriinta fi lmala'i laclaa, inuu ku ammaanayo ku saabsan yahay. Qaala tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Rabbi wuxuu waxaan idinku imtixaamaynaa wax gaajo ah, cabsi ah, xoogaa midhihii iyo laydinka dhimo, nafti la nusqaamiyo, laakiin wabashir saabiriin, inta dhibaatadaa ku sabirtay u bishaareen. Aladiina waa kuwa idaa asaabatum musiiba, dhibaato hadday soo gaadho ku dhacda, qaaluu yidhaahda: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ilaahay baa nalo maartay na abuurtay, xaggiisaana u laaban doonnaa. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, kuwa sidaa maartay ku sifoobay dhaqanka salawaad bay leeyihin min rabbihim waraxma, naxariis allay xaggiisa, naxariis xagga alle keliya. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Bacdu saxaaba, Cumar bn Khadaab inuu baan jeclahay baa laga soo guuriyaa fi saxiixi Albukhaari, wuxuu dhihi jiray: nicma alcidlaan wa nicma alcalaawa. Markuu aayaddan aqriyahayo, nicma alcidlaan wa nicma alcalaawa. Haddaan af Soomaaliya ku sheega carruurteenno dhan ma garanhayaan. Laba fayrood iyo korsaar wey. Laba fayrood iyo korsaar ma garanaysaan? Tacriif Xaj Bashiir ma taqaanaa? Waa rag, waa odayaal, carruurtoodii ay booshada dhamaysatay. Haye, laba fayrood iyo korsaar odayaasha lama hadlay, ma weydiinayo. Soomaalida waagi hore waxay ku safran jireen gaadiid, awr ama dameera lagu safran jiray, soo ma garanaysaan? Labada dhinac waxaa laga soo saari jiray raashinka, dhexdana maxaa la saari jiray? Qariiradka sokortaha, kabihii carruurta, maryihii la soo gaday yaa dhexda la saari jiray. Marka kuwan goonyaha waa laba fayrood, korsaarna waa alaabta dusha awey. Ma fahanteen? Inaad fahantaan maan oga jeeda, lakin hadda ninkaan weligiiba rite raran aragba ama dameer raran arkin ama rarinba, weli madaxan baa sii weynaanayaan male. Asabru caaqibatuhu aljanna. Sabirka qadaha lagu sabro, macaasida laga sabro, daacada lagu sabro, waxaa weeye caaqibadiisu waa janno. Qaala tacaala: waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim. Kuwa waxaa weeye sabra ibtiqaa'a wajhi rabbihim bay u sabrayaan rabbi ridihiisa dalabkiisa, wa aqaamuu salaa, salaada toosiya, wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, waxaan siinay wax ka bixiya si qarsoon iyo si muuqataba. Wayadra'uuna bilxasanati asayi'a, xumaantana mar walba wanaag ka horgeeya oo ku reeba. Ulaa'ika lahum cuqba daar baa rabbi leh, daarta wanaagsan cidhibta iyagaa iskale. Jannaatu cadnin waaba tamayay leeyihiin, yadkhuluunaha waa gelaya, waman salaxa, ciddii fiicnaatana way geli, min aabbaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim, Waalidkood, abbayaal, xaasaskooda, faracooda, ciddii fiicnaatana way gelaysaa. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, malaa'igtuna albaabahay oga soo gelaysaa ayadoo le salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbada. Sabirkii aad sabarteen dartiis nabadgelya aad leedihiin, wax xun oo dhan laga badbaado, daarta wanaagsan cidhibteedan idinkaa iskale. Qaala tacaala: walikulli ummatin jacalna masakan liyadkuru isma Allah. Ilah wuxuu le ummad kasta waxaan u yeelay maarata jacalnaa masakan, cibaado ama gowrac, liyadkuru isma Allah, inay Ilaahay magaciisa ku xusaan subxaana wa tacaala, calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam, xoolaha Ilaahay uu ku arsuqay bahiimatlancaam la yidhaahdo markay gowracayaan. Fa ilaahukum ilaahun waaxidun, macbuudkiinnuna waa mid keli ah, falahu aslimuu, Allah u hoggaansan, wabashir ilmukhbitiin, inta Ilaahay waxaa weeye adeecdana u bishaaray rasuul Allah. Aladiina waa kuwa idaa dukira Allah, Ilaahay haddii la xuso, wajilad quluubuhum, qalbiyaalkoodu waa cabsan. Wasaabiriina calaa maa asaabahum, waa musta'nafa. Wasaabiriina amdaxu saabiriin, waxaan ammaanaya kuwa sabra calaa maa asaabahum, wixii ku dhaca, waalmuqiimi salaa, salaada toosiya, wa mima razaqnaahum yunfiquun. Qaala tacaala: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lanubawi'annahum min aljannati ghurafa. Camal saalixa iyo iimaan kuwa isku daro, Ilah wuxuu leey waxaan maaragtay dejinaynaa jannada gudaheeda, u diyaarinaynaa gorafooyin tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaal hoos qulqulayaan, khaalidiina fiiha, waa ku waarayaan. Nicma ajru lcaamiliina, waxaa barwaaqo lahaaday caamil shaqadii oo mushaarkiisa janno laga dhigay. Aladiina waa kuwa sabaruu wa calaa rabbihim yatawakaluun, kuwa sabray weeye rabbina tala saartay. Assaabiru yucdaa min alxasanaati bigayri xisaabin, qofka sabra waxaa la siinayaa wanaaggiisa xisaab la'aan. Qaala tacaala: qul waxaad tidhaahdaa, yaa cibaadiya aladiina aamanuu itaquu rabbakum, addoommahayga Ilaahay ka cabsadayow. Yacnii qul licibaadii bay ka dhigantay, yaa cibaadiya aladiina, liladiina axsanuu fii haadihi addunyaa, adduunyada dhexdeeda kuwa wanaagga sameeyey, xasanatun bay leeyihiin. Wa ardullaahi waasica, Ilaahay dhulkiisana mid ballaadhanoo fidsan weeye. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, Allah waa u dhammaystiraa kuwa sabra ajrigoodii tira la'aan. Alsabru khayru cadaa'in wa acdamu nicma, waxaa laysa siiya wax u khayr badan weeye, gallad iyo nicmo midda u weynna waa isaga. Fa fi saxiixayn can Abi Saciidin Alkhudriy qaala: ina naasan, dad min alansaar, reer ansaareeda, sa'aluu rasuula Allah, nabigay wax weydiisteen adduunya, fa acdaahum, waa siiyey nabiga. Uma sa'aluuhu, way weydiisteen, fa acdaahum. Uma sa'aluuhu fa acdaahum. Inaan soo maray xadiidka, xataa nafida maa cindah, ilaa nabiga wixii agtiisa yaallo xoola ay dhammaadaan. Faqaala nabiga wuxu uhi: maa yakuunu cindii min khayr, agtayda xoola ma ahaadaan oo falan addakhiru aan idinka reebto, idinka kaydsado, cankum xaggiinna. Waman yastacfif, qofka is ilaaliya, su'aasha ka ilaashada, yucifuhu Allah, Ilaah waa dhowrahayaa. Waman yastagni, qofkii deeqtoomoo qanaaco hela, yughnihi illaahu, alla maar deeqtoominhaya. Waman yatasabar, qofkii adkaystoo sabrana, yusabirhu Allah, Ilaah baa subxaana wa tacaala sabirsiino, qanaaciya wuxuu ku sabraa la siin. Wamaa ucdiya axadun, lama siiyo qof cadaa'an siisma khayran ka fiicanoo wa awsaca ka ballaadhan min asabri, sabirka wax ka khayr badan oo ka ballaadhan qof lama siiyo. Asabru yurfacu oo yarfacu darajaat, qofka hadduu sabro mulimaadka adduunyada iyo aqdaarta masaa'ibta adduunyada, daacada ku sabro, macaasida ka sabro, waxaa weeye darajadiisa kor baa loo qaadaya. Rawaa Abu Daawuud wasaxahu alalbaaniyu can Lajlaaj Alcaamiri, Lajlaaj ibnu Caamir ibnu Sacsaca Alcaamiri Abulcala baa la nin saxaabi ah, saxaabada wuxuu ka mid yahay xadiidka yan aad loo aqoonin. Dimishqiya meelahaasuu degan degi jiray, caasimaddan maaragtay nimanka la yidhaahdo maxay ahaayeen, Suuriya, halkaasuu degi jiray. 50meeyii asagoo jiru soo islaamay dhahan, 120na waa ku dhintay. Marka nin aad loo yaqaana ma aha Lajlaaj Alcaamiri inta badan, laakiin ma badna axaadiidtiisu, can abiihu meelaha qaarkood dhahaa. Qaala: samictu rasuula, hadda nabigu toos ooga qadaa, yaquulu: ina alcabda, addoonka, idaa sabaqat lahu min Allaahi mansila, Ilahay xaggiisa addoonka haddee uga hormartay derajo sare inuu leeyahay, taasoo lam yablugha uusan gaadhaynin bicamalihi, abtalaahu Allah, Ilahay baa imtixaamay, fii jasadihi aw fii maalihi aw fii waladihi baa imtixaam ku dhacaya, jidhkiisa, caafimaadkiisa, xoolihiisa, carruurtiisaa la imtixaam, derajo saraa u qoran ogow, camalkiisuna kuma gaadhayo. Qaala Abu Daawuud baa wuxuu leeyahay: zaada ibnu Nufayl, wuxuu ziyaadiyey, uma sabara, sabarahu dhe uu sabray calaa daalika, dhibaatadaa ku dhacday uu ku sabro, Uma itafaqaa, waxay isku waafaqeen ruwaadda xadiidka weeye, xataa yubligahu almansilata alatii sabaqad lahu min Allahi tacaala, ilaa Ilaahay uu ka gaadhsiiyey addoonka mansiladii loogu talagalay. Camalkiisana kumuusa gaadheen, sabrigaa iyo imtixaamkaa la imtixaamay ee uu ku sabray ayaa lagu gaadhsiiyey. Alsabru cinda faqdi alaxbaabi jazaa'uhu aljanna. Dadka aad jeceshahay markaad weydoy dhintaan ood ku sabirto, waxaa weeye janna aad leedahay. Rawa Albukhaariyu can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi qaala, yaquulu Allahu tacaala, ilah wuxuu leeyahay: maa licabdi, addoonkayga uma sugnaan, almu'mini mu'minka, cindii agtayda jazaaun abaalmarin kuma laha, idaa goorta qabadtu aan qaadoon dilo safiyahu min ahli dunya, kuwuu jeclaa ee adduunyada dadkeeda, uma ixtasaba uu ka ajir gurbsado, ila aljannatu maahane wax kaloo jazaa ma laha. Alsabru calaa faqdi alcaynayni jazaahu aljanna. Xadiidka hadda muu soo celinhayaa, labada indhoodoo qofka u waayo nuurkooda laga qaado oo isku sabray jazahoodu waa janno. Rawa Albukhaariyu can Anas bni Maalikin qaala samictu nabiya yaquul ina Allaha eebe qaala wuxu uhi ibtuliitu cabdi, addoonkayga markaan imtixaama, bixabiibatayhi, labadii uu jecla aan ku imtixaamo, fa sabara uu sabro, cawadtuhu minhuma aljannata yuriidu caynayh, labada indhood u waay jannaa loogu bedelahayaa. Asabru indhuhuna si aad moodaysaan ma aha, meeshaa kuwa ku jiraa ka xoog badan kuwan, kuwa meeshaa ku jiro ayaa ka xoog badan. Qofka asagoo indhihiisu sidan yihiin oo wax walba ka indhacad, hadduu meeshaa ka dhinta khalaas, indhihiisa waxma tarhayaan, wax Ilaahay abuuray tarhayaan ma laha. Rawa Albukhaariyu can Anas bni Maalikin qaala samictu nabiya, waxyaalo badanna waa soo aragnan u soo joognay, yaquulu ina Allaha eebbe qaala wuxuu uhi ida btuliitu cabdi, addoonkayga haddaan imtixaama kaa waan aqrinay. Alsabru calaa faqdi alwaladi maca alxamdi walistirjaaci yajcalu laka beytan fi ljanna. Haddaad sabirto weliba alxamdulilah aad ku darto, ilmahaagu markuu dhinto inaa lilaahina aad tidhaahdo, janno weeye gurigaaga. Rawa Tirmidiyu qaala xasanun qariibun can Abi Sinaan qaala wuxuu le dafantu, waxaan aasay, ibnii Sinaan, wiilkaygii Sinaan baan aasay, wa Abu Dalxata Alkhawlaanina jaalisun waa fadhiyey calaa shafiiri alqabri, Abaa Dalxata Alkhawlaanina qabriga gebigiisuu fadhiyey. Falamaa aradtu alkhuruuja, markaan doonay inaan baxoon dhaqaaqo oon wiilkii xabaallay, akhada biyaddii, gacantuu i qabtay, faqaala wuxuu yidhi: alaa ubashiruka yaa Abaa Sinaan, war ninkaagan wiilkiisii dhinta Abaa Sinaanaho maan kuu bishaareey? Qultu waxaani bala, niyow ii bishaaree. Faqaala wuxuu yidhi: xaddaanii Dixaak baa ii warramay ibnu Cabdiraxmaan ibnu maaratay Carzabin can Abi Muusa Alashcariy ana rasuula Allahi qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa maata waladu lcabdi, addoonka ilmihiisa markuu dhinto, qaala Allahu limalaa'ikati, Ilaahay malaa'igtii wuxuu ku odhanayaa: qabadtum aqabadtum walada cabdi, addoonkayga canugiisii miyaad soo qaadeenoo soo disheen? Fayaquuluuna nacam. Fayaquulu Ilah baa wuxuu leeyahay: qabadtum hamarata fu'aadi, qalbigiisa midhihiisii miyaad soo qaadeen? Fayaquuluuna nacam. Fayaquulu markaas wuxuu le: maadaa qaala cabdii, addoonkayga muxuu lahaa? Fayaquuluuna malaa'igta waxay odhanayaan: xamidaka Allah, alxamdu lilaahi buu waa kugu xamdiyahayey, wastarjaca, inna lilaahi buu lahaa. Fayaquulu ilah baa wuxuu odhanayaa: ubnuu licabdii beytan fi ljannati wasamuuhe beyt alxamdi, guriga jannada guri oga dhisa, waxaadna magaca oga dhigtaan gurigii maaragtay mahadda. Alsabru yukafiru dunuub, sabirku waxaa weeye dembigaa lagu dhaafa. Fa fi saxiixayn can Abi Saciid Alkhudriy wa can Abi Hurayrata ana nabiya qaala, nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa yusiibu lmuslima, muslimka kuma dhacdo, min nasabin waxaa weeye dhib, walaa wasabin xanuun iyo marad, walaa hamin walaa xusnin walaa adan walaa hamin, intaba waa isku macno weeyoon, murug iyo tiiraan iyo xanuun iyo xataa shawkad qodaxba Allah ka dhigo, yushaakuhaa lagu mudo, ilaa kafara Allahu biha bisababiha min khadaaya, dhibaatadii soo gaadha qofka qadarkay doontaba ha noqoto yaa dembigiisa lagu dhaafi, laakiin waa hadduu ku sabro. Rawa Tirmidiy waqaala xasanun saxiix can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llah, nabiga wuxu uhi: maa yazaalu albalaa, beladu kama zuusha iyo dhibaatadii musiibada, bilmu'min, ninka mu'minka, walmu'minati, gabadha mu'minadda, fii nafsihi, naftiisa, wa waladii, ilmihiisa, wa maalih, yaa kulma meel wax kaga dhacaya, gaadhi baa gadoomay, canug baa isbitaal ku jiro xanuunsan, ruux baa dhintay, xataa yalqa Allaaha, ilaa Ilaahay uu kala kulmo addoonka, wamaa calayhi khatii'a, isagoon wax gaf aba wadanin, muluqmaaluq ah, suu u xanuunsanhaye ee u sabrahayey uu lahaa maarta inna lilah. Rawa Tirmidiy waqaala xasanu saxiix can Sacd bin Abi Waqaasi qaala qultu waxaan ya rasuul nabiga Ilaahayow, ayu nnaasi ashaddu balaa'an, rasuul Allow, imtixaamka dadka yaa oogu daran u imtixaam weyn? Qaala alambiyaa, Ambiyada wax ka imtixaam weyn ma jira buu nabigu. Uma alamhalu faalamhalu, haddana waxaa weeye sida loo kala fiican yahay, loo kala fadli badan yahay, ee Ilaahay xaggiisa loogu dhow yahay, loo kala iimaan weyn yahay bay haddana noqonaysaa. Fa yubtala arajulu, ninka waa la imtixaamayaa calaa xasabi diini, diintiisa intay tahay qadarkeeda imtixaamu cunamaa la marinhayaa. Fain kaana diinu hadduu yahay sulban ama salaaba, riwaayaadka qaarkood diintiisa iyo iimaankiisa ninkan hadduu adag yahay, ishtadda balaa'uh, imtixaam adag baa la marin. Wain kaana hadduu yahay fii diinihi diinkiisa riqa, hadduu iimaankiisu iska nugul yahay, ibtuliya calaa xasabi diinih, iimaankiisu intuu yahay in leeg baa la imtixaamhayaa. Famaa yabraxu albalaa'u, musiibadu kama zuubto bilcabdi addoonka xataa yatrukahu, ilaa uu ka tago, yamshi asagoo soconhaya cala alardi maa calayhi khatii'a. Sida addoonka muminka loo imtixaam, kolba musiibo ugu dhici, xagga looga qaban, u sabrahayo, u adkaysanhayo, innaa lilah alxamdulilah u leeyahay, ayuu dembigiisa oo dhammaan muluq noqon hayaaba. Fa fi saxiixayni can Caa'ishata zawji nabiyi qaalad waxay tihi: qaala Mustafa, rasuulka wuxuu uhi: maa min musiibatin, dhibaato ma jirto, tusiibu lmuslima, muslimka ku dhacaysa, ilaa kafara lahu biha, Ilah waa ugu dhaafaa, biha bisababiha, canhu xaggiisa, xataa shawkatu yushaakuhaa, qodax muddaba Allah ka dhigay wixii kugu dhacay eed ku sabirtay dembigaagunbaa lagu daadin. Albalaa kulluhu khayr, imtixaamku waa khayr. Rawa Albukhaariyu can Abi Hurayrata qaala qaala rasuul nabiga wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu, waa la asiiba, xaggii baa laga asiibhayaa. Falmacnaa ana Allaha yaqdiru calayhi almasaa'ib xataa waxaa weeye yabtaliyahu biha. Addoonku waa la asiibhaya, waa la imtixaamhayaa, Ilaah baa aqdaar ku ridahaya, bal inuu sabro iyo inuu argagaxo ayaa la fiirinhayaa. Rawaa Muslimun can Suhaybin qaala qaala rasuulullah, nabiga wuxuu uhi: cajaban liamri almu'mini, ina amrahu kullahu khayr. Qofka mu'minka yaa wax lala yaaba arrinkiisa, maxaa yeelay arrinkiisa iyo umuurtiisa kulli waaba khayrba. Walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min, arrinkaa cid kaloo heli karta male, mu'minu baa helhaya inuu dhaqdhaqaaqiisa iyo taxarukiisa kulliba khayr noqdo. Oo say ku dhacday? In asaabatu saraa, hadday waxaa weeye barwaaqo u helayo, farxad iyo nicmo, shakara, alxamdulilah buu leh, fakaana khayran lah. Wain asaabatu daraa, dhibaato hadday ku dhacdo, faqri, xanuun, gaajo, sabara, waa adkaysan, fakaana khayran lah. Rawaa Muslimu can Anas bni Malikin qaala qaala rasul, nabiga wuxuu yihi: xufat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa lagu ooday, lagu dayray alla wixii maaragtay makaariha la koosanayey. Wa xufat innaaru bishahawaat, naartana waxaa lagu dayray alla waxay naftu jeceshahay. Fa fi saxiixayni can Cadaa ibni Abi Rabaaxin qaala qaala li Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi buu leeyahay: alaa uriika imra'ata min ahli iljanna, islaan reera jannada cadow maan ku tusiyo? Qultu waxaan idhi: bala, itusi. Qaala: haadihi almar'atu sawdaa, islaantan madow ma u jeedaa? Atat inabiya, rasuulka u imaatay calayhi salaatu wasalaam, faqaala waxay tihi: innii usrac, rasuul Allah, waan la iligdaa, waan dhacaa, cudur suuxdin iyo qalal baan qabaa, wa innii aniga atakashaf, markaan dhacana cawradaydaa bannaanka imanaysa, fadcu llaha li, alla ii bari. Qaala suubanaa wuxuuhi: in shi'ta, haddaad doonto gabadhyay, sabarti, waad sabraysaa, walaka aljanna, xanuunka ku sabro, adkayso, jannaad leed. Wain shi'ta, haddii aad doontana, dacawtullah, Ilaahay baan kuu bari, an yucaafiika, jannadiina markaa waxaa weye dadkaad oola siman tahay. Faqaala waxay tihi: asbiru, waan sabrahayaa. Faqaalat mar labaad ba waxay tihi: innii atakashaf, rasuul Allah, waan faydmaa markaan dhaco, cawradaydaa bannaanka imanaysa, fadcu llaha lii allaa atakashafa. Fadacaa lahaa, Ilaahay buu rasuulku u baryey. Fa fi saxiixayni can Cabdillahi bn Mascuud alhudali qaala dakhaltu calaa rasuuli illah, nabigaan soo galay, walxaal huwa yuucaku, nabigoo la qandhaysiinhayo, kaar hayo. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, nabiga Ilaahayow, innaka latuucaku, waa lagu qandhaysiinaya, wackan qandho shadiidan darane, waa side? Qaala nabig waxu uhi: ajal haa, innii aniga uucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum, laba nin xanuunka iyo qandhada qabata ayaa ay qabata. Qultu waxaan idhi: daalika anna laka ajrayn, sooma hade laba nin xanuunkooda hadduu ku qabanhayo adigan laba ajir baad leedahay, sooma ah? Qaala subana wuxu uhi: ajal haa, daalika kadalika, arrinku sidaa wey. Maa min muslimin ma jiro yusiibuhu adan, dhib uu ku dhacayo soo gaadhayo, shawkatun famaa fawqaha, meelaha fii riwaayadka qaarkood famaa duunaha, qodax iyo wax maaragtay ka sarreeya, ilaa kafara allaahu, eebba waa u dhaafaa, bihaa bisababiha sayi'aati, gefkiisi baa lagu dhaafi, kamaa taxudu ashajaratu waraqaha, say geedku caleenta u daadiyo markii la gaadho maaragtay gamashi ama ragaal, dabaylo dhaqaaq oo dabayshu ku dhufato, weliba geedaha maaragtay nugule, geed quwaaxa la yidhaahdo, Caleentiisu markay dabayl ku dhacda hal mar bay dhici. Assaabiru cala albalaa'i waalridaa biqadaa'i illaahi yurdi allaahu canhu, ilah maarta waa ka raadi noqonaya oo yarda allahu canhu. Qofka ku sabray imtixaamaadka Ilaahay qadihiisa, Rabbi ridihiisu ku gaadhaya. Rawa Tirmidiy qaala xasanun gariib can Anas bni Malikin ana nabiya qaala ina cidama aljazaa, abaalmarinta iyo jazaha midkiisa weyn, maca cidami albalaa, imtixaamka weyn bay maciisa ahaatay. Wa ina Allaha Eebbe idaa axabba hadduu jeclaado qowman dad abtalaahum waa imtixaamaa. Faman radiya, imtixaamka allihi qadaha qofkii ku raadi noqda, falahu rida, waman sakhida falahu sakhadu. Qofka qadaha alla ka cadhoodana ee asagunbaa dhiilkiisu jabay, cadho unbuu leeyahay. Fa fi saxiixayni can Usayd bin Xudayrin ana rajula min alansaari khala birasuuli illah, nin ansaari ah ayaa nabiga la gooni noqdo, xaggoo kaluu la tegey. Faqaala markaasaa wuxuu yihi saxaabigii: alaa tastacmilunii kama stacmalta fulaana? Rasuul Allow, shaqa ma isiisi ii dhiibte siaad hebel buu shaqaalaysay. Faqaala nabiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: innakum satalqawna bacdi, gadaashay waxaad la kulmi doontaan aharatan, waxaa weeye dooritaan xaq aad lahaydeenoo muuqdoo dadka la siinhayo. Fasbiruu sabra xataa talqawnii cala alxawdi, ilaa ad igala kulantaan xawdka iyo darka iyo webiga Kowthar korkiisa. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata qaala qaala rasuul nabiga wuxu uhi calayhi salaam: mathalu lmu'mini, qofka mu'minka tilmaantiisa, kamahali zarci dheh, dheelli beereed buu la mid yahay. Laa tasaalu kama zuusha alriixu dabayshu tumiilu, dheellida markii la falo yar yarto intaan la eg tahay, falkiiyo qashinkii laga bixiyo, dabayl markay ku imaato xaggay u seexan, mid kalea xag u seexin, way soo kaakici, tu kalaa ku imanaysa. Mu'minkana waa sida, xanuun markuu sii daayo ku kalaa qabanhaya. Walaa yazaalu almu'minu, mu'minkana kama zuulo, yusiibuhu albalaa, sida dheellida yaryarka ay dabayshu u leexinayso, mu'minkana kolba imtixaan baa ku dhacaya. Wa mathalu lmunaafiqi ka mathali shajaratin, munaafiqa geed buu la mid yahay. Shajarati waxaa weeye alarsi, geedka bardaha. Laa tahtazu, dabayl ma riixi karma dhaqaajin karto, xataa waxaa weeye xataa taxsida dheh, ilaa ay ka cidhib jirto oo xididaha u rujiso. Si u taagan yahay u adag yahay, qayb jug baad mar maqli xididaha loo rujinayaa, waa kaafutada loo taagay. Fa fi saxiixayn can Anas ibni Maalikin qaala mara nabiy, rasuulkaa soo maray, biimra'atin haweeney tabkii ooyeysa cinda qabrin, gabadh intii wiilkeeda la xabaalay qabrigii duleey buu nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiga wuxuuhi: ittaqi illah, gabadhiya Ilaahay ka cabso, canugan Ilaahay baa qaatay, wasbirii, adkayso, sabir. Qaala waxay tihi: ilayka cani, yacnii abcaddii bay ka dhigantay, iga fogowni hoy dhaaf, war xaggaa ii dhaaf, fa innaka lam tusib bimusiibatii, dhibka igu dhaco kale kuma dhicin, xaggaa ii dhaaf wadaad, inuu nabiga ma garanayso. Walam tacrifu, ma in garanaynin. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi: innahu nabiy, ruuxa kula hadlaaya nabigii bu calayhi salaatu wasalaam. Faatad way imaatay baaba nebiy, rasuulka albaabkiisa iyada ordi imaatay. Falam tajid, mayn helin, cindahu agtiisa bawaabiin, kuwa waxaa weeye boodhakaado washmeenno albaabaha taagan kamayn helin. Nabiga waxaa weeye albaabkiisa waa iska furaa calayhi salaatu wasalaam. Wallahu yacsimuka min annaas. Faqaalad waxay tidhi, innagana maanta madaxdeenna weliba haddaan ul lagugu dar nasiib baad leedahay, albaabkiisa ninkaa tagta ul baa lagugu darhayaa. Berrood baa nin wuxuu yidhi reer noodistan nin ninkaasaan rabay hebel ah waan waayey. Hay ku kalaa wuxuu yidhi: waxaad yeeli intaad tagto guriga albaabkiisa sidaa iskugu dado oo seexo. War hadda gaadhiga ninkaa maad ku dishaa maadhi? Maya, adiga albaabka saa isugu dada, gaadhiga meel lagaa marya hala waayo, ninka asagaa markaa soo bixi. Halkaasay gaadhayba malaankada kor intaad horteeda tagto saa isugu dada buuri, dhiidh gaadhi kasta hadduu imaad biib waxbaa ka dhegaysan. Markaa ninka uu soo bixi hadduu nool yahay, hadduusan dhimanin. Marka faqaala waxay tihi: lama cariifka rasuul Allow kuma garanaynin. Faqaala nabiga wuxuuhi: aniga wax imaada yeeline, inama asabru cinda asadmati aluulaa. Aduma waxa iska hadleeyey gabadhii, sabirku waxaa weeye hardida u horraysa markay kugu dhacdo. Hebel baa dhintay, wadnaha ku go'ahaya, markaasaa la rabaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii inaad tidhahdaa la rabaa. Laakiin maraad galgalatay ood qabri ku dul oyday ood carro isku shushubtay, kaa sabir ma aha. Fadlu waxaa weeye tabshiiri lmuslimi cinda almowt, qofka markuu dhimanhayo ood u imaato sakaraad yahay inaad u bishaarayso od farax geliso ayuu ku saabsan yahay. Rawaa Muslim can ibni Shumaasa aw Shimaasata dhimaartay Almahriy qaala wuxuu yihi: xadarnaa, waxaan soo xaadirnay Camar bni Caas, saxaabigaasaan u imaannay, walxal huwa fii siyaaqati almowt, Isagoo xanuunkii sakaraadka ku sugan baan u imaannay. Fa bakaa tawiila, kolkaan u imaanay saxaabiga oo sakaraad ah in dheer buu ooyey. Waxawala wajha, waa naga sii jeesada, wejigiibuba xaggaa u duwayba ila aljidaar. Fajacala ibnuh, wiilkiis baa wuxuu guda galay, yaquulu inuu le: yaa abata, aabbahayow, amaa basharaka rasuulullaahi bikada, soo Nebi Maxamed waxaa kuuguma bishaaraynin? Amaa basharaka rasuululahi bikada, soo adiga nabigu berigaa saa kuugu bishaareeyey? Qaala fa aqbala biwajhi, saxaabiga ooyhaya sii jeeday, waa soo jeedsaday marka ayada. Faqaala wuxuu yidhi: ina afdala maa nucid, waxaan maanta tirsanaynan isku hadlaynayno, waxa ugu fiican oo ugu qaalisan waxa weye shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulullah. Kelimadaasa ugu qaalisan maanta waxaan dugsanayno. Marka wuxuu ka warramay xaaladihii uu soo maray. Innii aniga kuntu waxaana calaa adbaaqin alaa, maraaxil saddexaan soo maray. Marka koobaad, laqad ra'aytunii, waxaan isarkoo soo maray, wamaa axadun, iyadoo qof uusan jirin, ashadda daran waxaa weeye buqdan lirasuulillahi mini. Waxaan soo maray wakhti nabiga nim aan ka necba uusan jirin, walaa axabba waxaa weeye ilaya, xaggaygan laga jeclaa, an akuuna inaan ahaado waxaa weeye qad istamkantu minhu, nabiga mid gacanta ku dhigo, faqataltu, aan dilaba. Xaaladdaa waan soo maray. Mar nabiga anaad u necba oon u cadhab badna oon raadin jiray sidaan ku dila waan soo maray. Waa xaalo. Falow muttu calaa tilka alxaal buuhi, wakhtiga haddaan dhiman lahaa, la kuntu min ahli naar, shaki ma lahaateen. Falamaa jacala allahu alislaama fii qalbi, yacni gaal baan ahaa wey, nabigana waan raadin jiray sidaan ku dili lahaa. Haddaan xaaladdaa ku dhiman lahaa gaal baan ahaan, naar baan geli lahaa. Falamaa jacala allahu alislaama fii qalbi, ilaahay baa islaamka isoo geliyo qalbiga i geliyey. Ataytu nabiy, rasuulkaan u imaada, faqultu waxaan idhi: absud yamiinaka, rasuul Allah, gacantaada midigtaa soo taag, faliubaayicuka, waa kula mubaayican, faliubaayicka. Fabasada yamiinah, nabigu gacantuu soo fidiyey. Qaala markaasa wuxuu leey saxaabiga: faqabadtu yaddii, gacantaydii baan laabtayba. Markuu nabiga gacanta soo fidiyey een idhi soo fidi, waan laabtay. Qaala nabi wuxu uhi: maa laka yaa Camr, Camaru maxaa dhacay? Qaala wuxuu qultu waxaan idhi: aradtu, waxaan rabaa, an ashtarida, inaan wax shardi xidho. Qaala: tashtaridu bimaada, maxaa shardisanaysaa? Qultu waxaan an yukfara lii, waxaan soo maray baan ogahaya nacan kuu qabaye in lay dembi dhaaf dalbo. Qaala: ama calimta, sooma ogid baa nabigu yidhi, ana alislaama yahdimu maa kaana qablah, islaamku wax alla wixii ka horreeyey inuu dumin sooma ogid, eber ka dhighayo. Wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha, hijro ilaahay dartiiya diin aad u hijrootana wixii ka horreeyey waa baabi'inaysaa. Wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablah, xajkana wixii ka horreeyo demba waa baabi'inhayaa. Wamaa kaana ma buli axadun qof axabba laga jecel yahay ilaya xaggayga min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Xaaladdaa nabiga aad baan u jeclaa. Walaa ajalla fii cayni minh, indhahayga wax ka weynayn badan nabigana ma jirin. Wamaa kuntu mabahayn buu leeyahay udiiqu mid kara an amlaa caynaya minhu, nabiga inaan si fiican u fiiriyo indhaha ka buuxsada maana keri karin buu leeyahay. Oo maxaa dhahay? Ijlaalan lahu, waa tacdiimin iyo ixtiraam nabiga aan u hayo. Walow su'iltu, haddii la i weydiiyo, ana sifow nabiga inaan tilmaamo, maa adaqtu, maba kareen buuri. Nabiga bal tilmaan haddii la dhamo tilmaami karin, li'annii aniga lam akun ma ahayn amlow caynay, indhahayga mid ka buuxiye minhu nabiga, taa indhaha saa uga buuxiye adoo ma fiirin karin. Walow mutu calaa tilka alxaal, xaaladda haddaan ku dhintana, larajawtu an akuuna min ahli iljanna, dadka jannada inaan ka mid noqon baan rajayn lahaa. Uma weliyanaa baan meesha ay qoran weliinaa riwaayadka qaarkood weliyanaa ashyaa ama weliinaa ashyaa, ashyaalaanta welinoon gacanta ku dhignay. Maa adri, aanan ogeyni, maa xaali, xaalkaygu wuxuu noqonayo, fiiha, arrimaha gudahooda. Fa idaa goorta yacni adduunyo iyo futuuxaad iyo barwaaqan hele wey. Fa idaa ana muttu, haddaan dhinto, falaa tasxabnii naaxiyatun, islaan ooyiyayn raacin qabrigayga imaan, walaa naarun, dabnayaan qabrigayga la keenin. Fa idaa dafantumuunii, markaad i aastaan oo qabriga ii gelisaan, fashunnuu calaya turaaba shannan, ciidda igu shuba. Uma aqiimuu, nagaada, xawla qabri, qabrigayga hareerihiisa, qadra maa tunxaru juzuurun aw jazuuru, neef geela inta laga gowraco oo laga qalo, wa tuqsama laxmuha, tuqsamu laxmuha, hilibkeedana laga qaybiyo. Intii neef geel intii la gowraco la bisleeyo hilibkeeda la qaybiyo, intaa qabrigay gooyihiisa bal yar fadhiya, xataa asta'nisa bikum, aydin weydashade, oo waanduru, aan fiiriyo, maada uraajicu bihi rusula rabbi, malakaynka su'aalaha i weydiinhayo intaan ka ogaado waxaan u celiyo jawaaba, xoogaan idin weeshada, bal qabrigayga hareerihiisa yar fadhiya buuhi saxaabigu. Can Abi Saciidin Alkhudriyi rawa Tirmidi waqaala xasanu gariiban can alaqr Abi Muslim qaala ashaddu waxaan qira calaa Abi Saciid wa Abi Hurayrata annahumaa shahida cala nabi, rasuulka inay qireen Annahu qaala yidhi: man qaala, qofkii yidhahda laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, sadaqahu rabbuh, rabbigii baa u rumaynhaya. Faqaala haddaan laa ilaaha ila Allah, laa ilaha, faqaala ee baa odhanaya: laa ilaaha ilaa ana wa ana akbaru, anigaa Allah, anigaana weyn. Waidaa qaala, addoonku hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdah, qaala yaquulu llah, ee baa wuxuu odhanhayaa: laa ilaaha ilaa ana, anigaa ilaaha, waxdii keligay. Waidaa qaala, addoonku hadduu yidhahdo laa ilaaha ila allah waxdah laa shariika lah, qaala allahu, eebbaa wuxuu odhanhayaa: laa ilaaha ilaa ana, aniga mooyeen axad caabudi ma jiro, waxdii keligay, laa shariika lii, wadaagna iima sugnaanin. Waidaa qaala, addoonka hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allah lahu alxamdu, lahu lmulku walahu alxamdu, qaala allahu, eebbaa wuxuu odhanayaa: laa ilaaha ilaa ana, liya almulku waliya alxamdu, boqortooye mahad anigaa iska leh. Waidaa qaala, addoonka hadduu yidhahdo laa ilaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billah, qaala eebbaa wuxuu odhanaya: laa ilaaha ilaa ana walaa xawla walaa quwata ilaa bi. Wa kaana yaquulu, wuxuu nabigu ku yidhaahdo: man qaalahaa fii maradi, jiradiisa markii uu xanuunsan yahay qofkii aqriya yidhaahda, uma maata, dhinta, lam tadcamhu naaru, naari ma quudanaysa. Kitaabu aljanaa'iz, fadlu man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allah. Rawaa Abu Daawuud wasaxahu alalbaniyu can Mucaadi bni Jabalin qaala qaala rasuul, nabiga wuxuu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Kelimada qofkii ku dhinta waxaa weeye oo kolka horan awaamirtii shareecada ilaalinayay jannu galay. Fadlu takhsiili almeyit wa katmi maa yuraa min makruuh, meydka oo la dhaqa fadliga uu leeyahay iyo in la qariyo wax aad qoonsta meydka haddaad ku aragto in la qariyo. Rawa alxaakim wasaxahu alalbaaniyu can Abi Raaficin qaala qaala rasuulu llah, nabiga wuxuu uhi: man hasala meytan, qof dhintay qofkii dhaqaa, fakatama, qariya, caleyhi, korkiisa wuxuu ku arkay, gufira lahu, waa loo dhaafay 40 mara. Riwaayadka qaarkood waxaa weye 40 kabiira, laakiin riwaayada waa la daciifiyaa. Waman kafana meytan, qof waxaa weeye ama meyitan ma shidahaye, qof dhintay qofkii kafan u gada oo geliya, isagaa u soo gaday, kasaahu allaahu min asundusi wa istabraqi aljanna, ilaahay baa wuxuu isagan u beddelay huwinayaa dharka xariirta ee jannada lagu xidho. Waman xafara limeytin qabra, qofkii meyd qabri u qodaa ama xoolihiisuu qabriga ku gaday, faajanahu, markaasaa waxaa weeye waa asturay, satarahu fiihi, waa ku asturay, ujriya lahu, waa laga abaalmarinayaa, min alajri, abaalka xaggiisa, ka ajri maskanin askanahu ilaa yowmi alqiyaama. Adduunyada qof miskiina qofki intuu gurigiis u dhisaa dejiya ama gurigiisaba dhaha iska deganow ilaa aad ka dhimato, ajriga laga siin lahaabaa guriga aakhira haddaad aduu samaysana ajrigaasaad leedahay, xoolahagaad ku gadday, xoog baad leedaho waad qoday. Fadlu man sallaa calayhi mi'atu min almuslimiina aw 40 aw halaaa sufuuf. Dhaqankii fiicnaa Soomaalidu lahaan jireen buu ahaa. Waagi hore Soomaalida waxaan soo gaarnay anagu reer baadiyaan ahayn, aan ku faanaa baadiyaha kama xishoodee. Haddii qabri la qodahay nin safar uu soo maro ama sahan ah ama socoto adhiyo dameer isku wata, dameerka intuu geed ku xidhiyo adhiga go'a xaggaa u turbirtii iska qaadan jiray. Soo dhaqan fiican ma ahayn? Soomaalidu dhaqankaas ilaa maanta ma jirto. Magaaladiina waa ogtiin sida laysu xabaaro. Ninka hadduu madax yahay ama xoogaa hanti a leeyahay, yacni waxaa laysu xabaaraa baryaha saaxiiba saaxiibi iyo hadduu ninku ku dhinto xaafaddan oo kale ehelkiisa ay u badan yihiin ka murug halkaasaa loo qaadi. Waxaa arkaysaa janaase markii dad intay istaagaan leh meydku waayo waayo meyd baa qabiil leh, meyd qabiil ma leh. Berrood waxaana qabsatay qabrigii 10 ruux keli aan isugu tagnay intina laga wada hadhay, kolkaas carradii si aan u gadina weyn waayo baad maqliba waayo war meyd qabiil ma laha, magaciisii meyd baa loo bedelay, reer ma leh. Rawa Tirmidiy waxasanahu can Marthad bin Cabdillahi Alyazani qaala kaana Malik ibnu Hubayra wuxuu ahaa idaa salla calaa janaaza, janaaza hadduu ku tukanayo, fataqaala annaas, dadka uu la yaraado, calayha korkeeda, jaza'ahum, waa qaybin jiray, alaaata ajzaa, saddex saf buu ka dhigi jiray. Uma qaala wuxuu yihi qaala Mustafa, rasuulka wuxu uhi man sallaa calayhi alaaatu sufuuf, saddex saf ninkay ku daba tukato, intaasaa inoo qoran riwaayaadka qaarkood, faqad awjaba. Rawaa Muslim can Cabdillahi bni Cabbaasin annahu maata, waxaa dhintay ibnu lah, wiil Cabdullahi bni Cabbaas dhintay baa dhintay, biqudaydin buu ku dhintay meesha magacaa leh, aw bicusfaan, waa meelo magacood wey. Faqaala Cabdullahi wuxuu uhi yaa Kurayb, Kuraybow, ardaygiisi weeye, mawaalidiisana ka mid, undur fiiri ma ijtamaca lahu min annaas. Cabdullahi bni Cabbaas wuxu uhi Kuraybow, bal kac meeshii janaasada inay dad imaadeen fiiri, meydka guriga yaallaa ogow. Qaala fakharajtu, waan soo baxay, fa idaa naasu, dad baan arkayoo qad ijtamacu, soo kulmay, lahu, qabri janaasada. Fa akhbartu, waanu sheegay. Faqaala markaas Cabdullahi wuxu uhi taquulu, ma is leedahay hum 40, 40 waa dhan yihiin? Qaala nacam, haa waa dhan yihiin. Qaala akhrijuuhu, soo bixiya meyd, fa innii samictu Mustafa, rasuulka maqlo, yaquulu leh maa min rajulin muslimin, nin muslima ma jiro, yamuutu, dhimanhayo, Fayaquumu calaa janaasatih, meydkiisa ay dul istaagay 40 rajulan, 40 waxaa weeye rag ah, laa yushrikuuna billaahi shay-an. Gabdhuhuna waa lamid iyagane, ilaa shafacahum allaahu fiih, ilahay ergadooda waa aqbalahayaa. Inay muwaxidiin yihiin baa shardi ah. Rawaa Muslim can Caa'ishata ana nabiya qaala: maa min meyitin, meyd ma jiro, tusallii calayhi mi'at ummatun, ummaday ku tukan, min almuslimiina, yabluquuna gaadhi 100, 100, kulluhum dhammaantoodna yashfacuuna lah, meydkaa erga u ah, ilaa waxaa weeye shuficuu fiihi, ergadooda waa la aqbalahayaa. Rawa Dabaraaniyu wasaxahu Alalbaaniy. Wakhtiga aynugu yaraa waxba kama sheegayna, waa iska kaxaynaynaa. Can Ibni Cumar ana nabiya qaala: maa min rajulin yusallii calayhi mi'atun, ma jira ruux dhimanoo 100 ruux ay ku tukan, ilaa gufira lahu, waa loo dhaafaa. Fadlu man maata hariiqan, qofka dhinta waxaa weeye maarata maanshood iyo biyo ku dhinta. Rawa Nasaa'iyi wasaxahu Alalbaaniyu can Cabdillahi bni Camrin qaala: maata rajulun bilmadiina, maya, hariiban, hariiban, hariiq ma waa hariiban, yaan idinka hadlayn, isagoo waxaa weeye hariib ah oo dadkiisa iyo dalkiisa aan joogin buu dhinta, saasay noqonaysaa. Laakiin waxaad mooddaa xadiidka uu keeni doono qofka dhintay hariib ma mahad moodaa. Rajulun bilmadiina ayaa dhintay, miman wulida biha, Madiinana lagu dhilay, fasalla calayhi, waxaa ku tukaday rasuulullah, nabiga ayaa ku tukaday. Qaala: maata rajulun bilmadiinati buu ku dhintay, miman wulida biha, waa reer Madiinaba, nabigaa ku tukaday. Uma qaala nabiga wuxu uhi: yaa layta, yacni shallaytee, maata bigayri mawlidihi. Yacni waxaa dhici karta magaalada Madiina ku dhintay, laakiin gobollada inuu ka imaadaa dhici karta. Nabiga marka wuxuu waa dhintay meeshuu ku dhashay meel aan hayn buu ku dhintay. Qaaluu maxay dhaheen: welima daaka yaa rasuula Allah? Nabi Allo, waa sida, maxay ku dhacday? Qaala: ina rajula, ninka, idaa maata bikayri mawlidih, meeshuu ku dhashay meelaan hadduu ku dhinto, qiisa lahu, waa loo qiyaasaa, min mawlidihi, meeshuu ku dhashay, ilaa munqadaci aharih fi ljanna. Yacni waxaa weeye annahu yucdaa fi ljannati masaafata qadriha bay ka dhigantay. Qadarka masaafada meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku dhintay inta u dhaxaysaa loo qiyaasahayaa, maa bayna makaani miilaadihi ilaa waxaa weeye meeshuu ku dhintay, ilaa makaani aladii inqadaca fiihi aharuh, ay inqadaca ajaluh. Ma iska xoogaynaa, kitaabku ma sharxano. Fadlu man shahida mayitan aw meytan xataa yusalli calayh aw dufina, qofkii maarata ka qayb gala janaaziya meyd la jooga intii waxaa weeye laga aasahayo, intuu ku tukaday fadligiisa. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulullah, nabiga wuxu uhi: man shahida aljanaaza, meyd iyo janaaze qofkii ka qayb gala, xataa yusalla, ilaa lagaga tukaduu la joogay, falahu qiraadun buu leh, ajir buur la eg buu leh. Waman shahida, qofkii jooga, xataa tudfan, salaaddii waa la tukaday, qabrigiibuu haddana la aaday, kaana lahu qiraadaan, laba buurood ajir la eg buu leh. Qiila: wama alqiraadaan yaa rasuul? Qaala waxaa weeye midlu ljabalayni alcadiimayn, laba buuroodoo waaweyn oo ajra buu leh. Janaasadii baad la tukatay, waad raacdoo qabrigii baad la tagtay, sagootidaad u soo ducaysay, ajir laba buurood dhan baad leedahay. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata qaala: qaala rasul nabiga wuxuu uhi: man asbaxa minkum alyowma saa'iman? Qaala Abu Bakrin: ana. In baanba xadiidkana soo maray. Qaala: faman tabica minkum alyowma janaaza, mayd yaa raacay sagooti? Qaala: ana. Abu Bakrin: ana. Qaala: faman adcama minkum alyowma miskiina, war maanta qof baa yaa quudiyey? Qaala Abu Bakrin: ana. Qaala: faman caada minkum alyowm mariida? Qaala Abu Bakrin: ana. Faqaala rasuul nabiga wuxuu uhi: majtamacna, ma kulmaan, fii imri'in ila dakhala aljanna. Fafi saxiixayni can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi qaala: man itabaca janaazata muslimin, qof muslima janaasadii qofkii raaca, una raaca iimaanan waxtisaaban, iimaanan billahi waxtisaaban biwacdih, wa kaana macahu, la jooga, xataa yusalla calayha, ilaa lagaga tukado, wa yafruqa min dafniha, yufraqa min dafniha, aasideeda laga bogo intaasuu la joogay, fa innahu yarjicu, qofkaa waa soo laaban, min alajri, abaalka xaggiisa, biqiraadayn, laba maarta qiraad, kullu qiraadina midlu Uxudin, buurta Uxud laba ajiroo leeg buu la soo laabanayaa. Waman sallaa calayha, qofkii laakiin ku tukada salaadda, uma rajaca, iska laabta, qabla an tudfan, fa innahu yarjicu biqiraad, ajir buur leeg buu la laaban. Rawaa Muslimu can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas annahu kaana qaacidan cinda Cabdillaahi bni Cumar ayuu fadhiyey, id goorta dalaca Khabaab baa soo baxay, saaxibu lmaqsuura, qolkaa iyo gurigaa ninkii iska lahaa. Faqaala: yaa Cabdallah ibni Cumar, waxaa odhanhaya maaragtay Khabaab baa odhanhaya, alaa tasmacu, miyaadan maqaloo soo maadan maqal, maa yaquulu Abu Hurayrata? Ninka Abu Hurayra wuxuu sheegay ma maqashay? Annahu samica rasuula Allah, wuxuu sheegay inuu maqlay rasuulkoo yaquulu leh: Man kharaja maca janaazatin min beytiha, qofkii janaaze ka raaca gurigeeda, wa sallaa calayha, ku tukada salaad, uma tabicahaa, sii raaca, xataa tudfan, ilaa laga aaso, kaana lahu qiraadaan. Ninka Abu Hurayra waxaanu la taagan yahay, yacni camalkaa yar wuxuu leeyahay laba buuroo ajriga Uxud baa la siinhayaa. Min ajri qiraadaan, min ajri kullu, maxaa qoran? Min ajri soo maa? Soo saa idinma qoro. Kullu qiraadin milu Uxudin, yani oo min ajrin dhe qiraadaani min ajri xaggaas dhacsanta. Kullu qiraadin milu Uxudin buu leegyahay, qiraadka buurta Uxud buu leegyahay. Waman sallaa calayha, qofkii ku tukada, uma rajaca, gurigiisa ku laabta, kaana lahu min alajri milu Uxudin, hal buur buu leeyahay haddii salaada keliya. Fa arsala Ibnu Cumara Khabaaban buu diray ilaa Caa'ishatu u diray, yas'aluha, in arrinkaa la soo weydiiyo, can qowli Abi Hurayra, ninka Abu Hurayra xadiidkuu naga badiya, bal soo weydii. Uma yarjicu, u soo laabto, ilayhi xaggiisao, fa yukhbiruhu, u warrama, maa qaalat, waxay Caaisha ku jawaabto. Wa akhada Ibnu Cumar, wuxuu guda qaatay qabdatan min xasbaa'i almasjid, qaruurixii masaajidku cantoobsa saa u qaatay, yuqallibha, uu gacanta saa u gedgedin, biyadayhi, gacmihiisa, fii yadihi dhe gacantiisa, xataa rajaca ilayhi rasuul. Ninkii uu diray Caaisha u diray baa soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi, qaalad waxay tihi Caa'ishatu, sadaqa Abu Hurayra, Abaa Hurayra run buu sheegay. Fadaraba Ibnu Cumara bilxasa, quruurix buu Cabdullaahi waxaa weeye dhulka ku dhuftay, alladii kaana fii yaddi alarda buu ku dhuftay. Uma qaala wuxuu yidhi, laqad wallaahi faradnaa, waxaan ku gaboodfallay, fii qaraariida kaiira. Caaishii Abaa Hurayra dhexdeed isku lacayn ma hadal baa yaalla, wallaahi buura idilo ajri ah yaan ku gaboodfalloon dayacnay. Fadlu waxaa weeye maaragtay man ahna cala annaasi khayran bacda mowti, qofkii lagu ammaano wanaag intuu dhintay fadligiisa. Fa fi saxiixayni can Anas bni Malikin qaala wuxuu le, mura bijanaazatin, janaaza lala soo maray nabiga, fa uhniya calayha khayra. Dadkii la soo mariyey waa kuba? Waa hebel, maa sha Allah, nin reero aqaru ahaa. Faqaala nabiyullah, rasuulka wuxuu uhi, wajabat, wajabat, wajabat. Wa mura bijanaazatin ukhraa, tu kalaa nabiga la soo mariyey, fa uhniya calayha sharan, xumaan, hebel baa war nin ilahay un xaalkiisa ogyahay, nin adduun buu ahaa. Faqaala nabiyullaahi wajabat, wajabat, saddex goor wajabat. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi, fidan laka abii wa ummii, rasuul Allah, aabbihi hooyaha lagu furto. Mura bijanaazatin fa uhniya calayha khayr, wanaag baa meydkan lagu sheegay. Faqulta waxaa tihi wajabad, wajabad, wajabad. Wa mira bijanaazat, tu kalaa la soo mariyey, fa uhniya calayha shar, shar baa lagu sheegay. Faqulta waxaa tihi wajabad, wajabad, wajabad. Faqaala rasuul, nabiga wuxuu yidhi, man ahnaytum calayhi khayraa, qofkaad wanaag ku sheegtaan, wajabad lahu ljanna. Waman ahnaytum calayhi sharaa, qofkay dadka muslimiinta ee hadalkooda la qaadan kara xumaan ku sheegaanna, wajabad lahu nnaar. Antum shuhadaa'u llahi fi lardi, maqhraatiga Ilahay dhulka u joogay baa tihiin. Antum shuhadaa'u llahi fi lardi, antum shuhadaa'u llahi fi lardi. Marka iska ogow dadka muslimiinta inayn xumaan iyo dhibaato kugu sheegin. Rawa Albukhaariyu can Abi Laswad qaala, ataytu lmadiinataan imaaday, magaalada Madiina, walxaal qad waqaca bihaa uu ka dhacay maradun, magaalada Madiina cudur ka dilaacay baan soo galay. Wa hum ayagana yamuutuuna, ay dhiman hayaan, mowtan dariican, bimacnaa sariican, mowt deg deg ah, ruuxii xanuun hadda lagu arkaba kow kow kow, hebel madaxa xanuuni kow, dadkii oo dhammaan baan imaaday. Fa jalastu, waan fadhiistay, ilaa Cumar ibn Khadaab baan la fadhiistay. Fa marat janaaza, Cumar janaaza la soo mariyey, fa uhniya khayra, waa khilaafadiis, khayr baa lagu sheegay. Faqaala Cumar baa wuxu uhi wajabad. Uma mura biukhra, tu kalea la soo mariyey, fa uhniya khayran, faqaala wajabad. Uma mura bihaaliثati, tu saddexaad, fa uhniya shara, faqaala wajabad. Faqultu waxaan idhi, wamaa wajabat ya amiira almu'miniin? Maantao dhan wajabad unbaad leedahay, maxaa waajibay? Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi anugu Cumar haddaan ahay, kamaa qaala nebiy, hadalkii Nebi Maxamed unba anuu ku hadlay oon idhi. Ayumaa muslimin, qofkii muslim oo shahida lahu arbacatu bikhayrin, afar ay khayr ku sheegaan, adkhalahu allahu aljanna. Qulnaa waxaan idhi, wahalaa, saddex ka warran? Qaala nabiga wuxuu yidhi, wahalaa, saddexna waa la mid. Qultu waxaan idhi, wahnaan. Qaala wahnaan, ama waxaad ka dhigata kartaa raawiga ninkan u imaaday Cumar, wahnaan, labana waa la mid. Uma lam nasalu, maana weydiin, can ilwaaxidi, mid keli a ka warran. Rawaa Axmed wasaxahu Alalbani can Anas bni Malikin ana nabiya qaala, maa min muslimin yamuut, qof muslima dhiban ma jiro, fayashhadu lahu arbacatu ahli abyaati, afar guri dadka degan ay oga marakacaan, min jiiraani, dariskiisa aladnayni, weliba dhadhow, ay khayran ku sheegaan ma jiro, ilaa qaala, wuxuu odhanayaa, qad waxaa weeye, waxaa la odhanaya, qad qubilad, waa la aqbalay, fiihi waxaa weeye cilmukum fiihi, waxaad ku ogtiin aad ku sheegteen Ayaa loo aqbalay. Qad qabaltu miya, qabiltu waan aqbalay dheh, fiihi cilmukum, fiihi aad ku ogteen ku sheegteen, wakafartu lahu maa laa taclamuun, waxaydan ogeyna waa u dhaafay. Fadlu ziyaarati alqubuur. Rawaa Muslimu can Abi Hurayrata qaala: zaara الnabiyu sala allahu calayh wasalam qabra ummi, nabiga hooyadii qabrigeedu ziyaarto, fabakaa, waa ooyey nabiga, wa abkaa man xawlah, dadka hareerihiisaana waa ka oohiye nabiga. Faqaala subana wuxuu uhi: istaadantu rabbi, rabbi baan idan weydiistay, fii an astakfira Allah, inaan hooyo dembidhaaf Ilaahay u weydiiyo, falam yu'dan lii, la ima ogolaanin. Nabigaa odhanhaya. Wastaadantu fii an azuura qabraha, waxaan Ilaahay weydiistay hooye qabrigeed inaan booqdo, fa udina lii, waa la ii idmay. Fazuuruu alqubuura fa innahaa tudakiru almowta, saasuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qubuurta ziyaarta, qabriga markaad tagto oo dadkii aad taqaano meesha ku jira oon dib wax u soo noqon aad aragto, mowd baad xusuusan, inaad adigana meeshaa kuu dambayn doonto ayaad xusuusanaysaa. Wallaahu aclam, wajazaakum allahu khayran. Wuu dhammaaday. Haa sheekhana, qul kelima, qul kelima. Bismi illah walxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacdu. Axbaab alkiraam, Ilahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, mahad ballaadhan Allay u sugnaatay, duruustii aan aqriyaynay inoo taam yeelay, Allihii bilowgeeda ina waafajiyey, waqtiga inugu soo simay, Allahaasay mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Aad in badan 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 cilmigaan meesha ku aqriyayna, axbaab alkiraam, waxaan u malayn hal kitaabo Fiqi maahan, inta kale wuxuu aha un xadiid iyo Qur'aan. Qofku markuu Qur'aanka aqriyahayo ama xadiidka aqriyahayo, dadka ayaga ah maca Allaahi wa maca rasuulihi bay nool yihiin. Ilaahay baa caawo dhan laga warramayay Qur-aanka markaan aqriyaynay sifaadkiisa, howlahaas. Axaadiidta markaan aqriyaynana sidoo kale nabigu maan ka warramayn calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnadana ogaada iyo xadiidka nabiga Qur-aanka ayay la xugum tahay. Sida Qur-aanka laynoogu addoonsaday, laynooguma addoonsanin tilaawadeeda, laakiin xagga camalfalka waa isku mid. Walidaalika alimaamu Maalik baa wuxuu odhan jiray sunnadii xadiidka nabiga waxaa weeye safiinatu Nuux, man rakibahaa naja waman takhallafa canhaa hariqa, buu odhan jiray alimaam Maalik. Xadiidka iyo sunnada nabiga ninkii qabsada waa doontii Nabi Nuux oo ninkaa waa badbaaday, kii ka hadhana waa halaagsamay. Qur-aanka in badan waad aragteen in maarata la soo celcelinhayo alkitaaba walxikma, alkitaaba walxikma, wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma. In badan Qur-aan ku soo noqotay, waanzala Allaahu calayka alkitaaba walxikma. Sidaa darteed wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, kulaha walahi waa axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahi subxaanahu wa tacala haynagu arsuqo shafaacada nabigana. Waxaa ugu dhow ayma badan say qabaan xadiidkiisa qofka ku camalfalee qaata. Aad bu waxaa weeye arrinta ayada ee sunnada nabigoo la raacana calayhi salaam waa cisma min altafaruqi waalikhtilaaf, in la kala tagoo la iskhilaafo. Xadiidkii waxaa loo deliishadaa Cirbaad binu Saariya, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Marka cilmiga xadiidka Qur-aanku waxaa weeye u yahay caddayn iyo tafsiir, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka cilmigani derajadaasuu leeyahay, martabadaas. Waxaadna ogaataan ilaa qofku cilmiga xadiidka iyo aharta nabiga uu barto inuusan iska difaaci karin khuraafaad iyo dad meelaha wax ka sheesheega iskama difaaci karo. Maxaa yeelay ahartii nabiga iyo afcaashiisii iyo taxarukaadkiisii iyo acmaashiisii kulli waxaa laga helayaa xadiidkaa laga helayaa. Saas darteed ba alimaamu Maalik wuxuu leeyahay ummaddan awalkeedi wuxuu ku hagaagay bay aakhirkeedii ku hagaagaysaa. Awalkeedii maxay haysteen? Qur-aanka iyo sunnada ayay ku dheganaayeen haysteen. Saas darteed waxaa la soo guuriyaa alimaamu Maalik, imaamkii Madiina, xadiid markuu aqriyahayaba lebiska hor waa iska bedeli jiray. Waxaa la soo guuriyaa 200 oo cimaamadood buu alimaam Maalik lahaa. Mar kastoo xadiidka nabigu aqriya, cimaamaddii haddaa uu ku aqriya waa iska soo bedelayaa. Kolkaasuu li maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waa tacdiiman lixadiidi rasuuli illah. Aimo badan baa sidaa laga wariyaa. Marka xadiidka nabiga halkaasuu joogaa, maaratay wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim imse Qur-aanka soo aroortay. Marka jazaakum Allahu khayran, Ilahay baa subxana wa tacala mahadsan. Hadal haddii un maaragtay kelima la jeedin, culimadii baa jooga, mashaaikhdii, anigu dersigaan aqriyahayey, dadkuna xoogaa ruuxa cusub bay jecel yihiin baan u malayn. Marka Ilahay baan ku mahadin inuu noo dhameeyey darsigii, noo taam yeelay. Waxaan kitaabkan dib oogu dhigi waayey, meel laysoo jira war looma hayo.
Kitaab dhexda laga tagana culimadu waxay ku daraa, Alimaam Nawawi oo kale aafat diin buu ku daraa, waxyaabaha diinta aafeeya. Argsa wadaad kitaab bilaabay dhexda kaga tegi, ku kaluu bilaabay dhexdu kaga tegi, ku kaluu bilaabay, weligii ninkaa ma fadhiisanayo. Waa inuu iska ilaaliyo qofka culimada kitaab uu bilaabay in dhexda kaga tago. Marka waxa walbaa dhici kara, saa darteed ba waxaan jeclaysay kitaabkii inaan dhammayno. Jazaakum Allahu khayran. Ilahay baanu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaan u ducaynaynaa mu'alifkii kitaabka ee qoray, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo. Sheekhii kitaabkaa soo jamciye, soo ururiyey, waa nin mucaasiroo noola haddaba jooga. Kitaabka innaga horteen weligii lama aqriyo, wadaadkii qoray ma ogiye, qoladii bilowday aqriday ku guulaysatay kow innaga ah. Hadda waa la arkay wanaagga kitaabka macaankiisa, meelo badan baa loo qaaday. Mandheero dhaaruda nin baa yidhi kitaabka ii soo gado, 20 xab baan u diray, Gaaris baa loo diray, innagun baa laynaga arkay ogow. Marka waxaan noqonnay kuwii bilaabay baan noqonnay. Waxaa kaloon u ducaynaynaa walaalkii kitaabkan waxaa weeye inugu tabarrucay, walaal ardada ka mid ah, walaalaha ka mid ah, jamaacada ka mid ah ayaa wixiisi intuu huray buu kitaabka inoo soo gaday. Hal mara dhowr iyo toban xabo kaa soo gadnay. Walaal baa wixiisa u huray. Ilahay isagana ha barakeeyo, cimrigiisa allaha raajiyo, maalkiisana allaha barakeeyo, muraadihiisana allaha sahlo, cajzi iyo xanuun hadduu jiran allaha ka qaado oo caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacala ha ku dhaqaaleeyo, ku dhowro. Waana loo baahanya axbaab ilkiraam, markay duruus meel ka socoto, masaajid ka socoto, kutubta noocaasoo kolba ruuxiisa soo bixiyo, kitaabka la bilaabay anigaa soo gadi. Waa loo baahan yahay dadka wax haysta ee gadi kara kitaabka, maxaa yeeley kitaabkaas ma dhammaanhayo. Ilmeheenna akhrisan, kaka dambeeya akhrisan, kaka dambeeya akhrisan, intaa gacanta lagu haya la akhrisan hayana wadaadkii qoray, kii inoo soo maaragtay inugu tabarrucay soo gaday ee waqfay, ajriga sidiiba ugu socdaa. Marka walaalkii inoo gaday kitaabka allaha barakeeyo, cimrigiisa, ciishkiisa, cibaadadiisa, ciyaalkiisa allaha barakeeyo, camalkiisana allaha aqbalo, Ilaahay miisaanka ha u saaro ugu buuxiyo, innagana allah inugu anfaco. Wixii kitaabka intaan akhriyayna sawaab ahon waafaqnay, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Wixii aan ku gefnayn allah inaga dhaafo. Waa naftayda iyo aqoon-yarida iyo taqsiirka xaggaasuu ka ahaaday. Aliya rasuulkiisa beri bay ka yihiin. Wajazaakum Allahu khayran. Dheereeye ma doonaayo, mashaayikhdaydii baa joogta, in badan aan idiin sheegay. Haddii uun kelima loo baahan yahay, culimmaduna maaragtay ay kari karaan oon cajis jirin, iyagaan maaragtay jecel lahay inay kelima Sheekh Cabdallah Cuthmaan oo kale bacda salaa. Hadda salaad baa dhow aan u malayn, waqtiga horaa loo soo dhigay. Aad baan marka waxaa weeye idinka codsanhayaa in lagu dadaalo shareecada barashadeeda oo jahliga laga baxo. Weliba axaadiidta nabiga kumaba jirtaba, xadiidta nabiga kuma jirto. Ninkii doonaya nin khuraafa inuu iska celiyo, axaadiidta nabiga ha barto, ha fahmo. Waxaa kaloo idinka codsanhayaa, muddo dheer baan maaragtay meeshan waxaa ka sheegsheegahayey, wixii layga dhibsaday in layga cafiyo waa codsanhayaa. Jamaacada iyo maamulka masjidka wixii layga qoonsaday in layga cafiyana waa codsanhayaa. Ilaahayna cimri aan isugu soo noqon allahina siiyo nabadgelyo, tamkiin, caafimaad, cimri intaan ku soo laabanno haddana duruusta aan u wadno. Meesha waxaa weeye kuma dhammaanin. Qof walba waa inuu xil isa saaro duruusta iyo cilmiga sharciga waa inuu barto, nin laga xiga ma leh. Ha la ogaada middaa. Saxaabadu intay ku soo islaameen qaarkood 60 ayay shareecada xambaareen. Maalinkiina waa shaqaysan jireen, habeenkiina masaajidday camiri jireen. Innaga laakiin maanta 60 jirkeenna khalaas waaba waa fadhiyaaba, maaba ma baran kara kulee, lugahii baa sidana carabkaa xanuunay. Marka Allah idin barakeeye, waa idinku dheereeyey. Jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxaana wa tacala hayna cafiyo, Allah ina cafiyo, kulankan Allah inagu cafiyo. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum raxmatullah.